لي عزة بديني، وخير الزرع تجنيه اليديني. هويتنا تبينها قيمنا، ورثناها على مر السنين. أنا مسلم ولي عزة بديني، وخير الزرع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan noo bilaabanaya kitaabka loogu magacdaro Abi Shujaac, matnu almashhuur bimatni Abi Shujaac. Matniga ayaan akhri doonaa insha Allah. Kitaabkan Alqaaya wataqriibna waa la yidhaahdaa, laakiin wuxuu aad ugu caanbaxay matni Abi Shujaac ayuu caam ku yahay weeyaan. Kutubaha sharxaahi aad bay u fara badan yihiin. Qaasimiga ayaa ka mid ah, xaashiyada Bayjuuriyaha ka mid ah, Tawshiixa ayaa ka mid ah. Aad bay u badan yihiin. Adilo, kutubo adilo saara baa jira. Doctor la yidhaahdo Mustafa Daybulbaqa ayaa wuxuu sameeyey kitaab adilada iyo aayaadka loo daliishado masalada ka hadlaya oo la yidhaahdo Altadhiib fi adilati matni alghaaya wa taqriib ayaa isna la yidhaahdaa. Marka matniga si uu kutubaha kale noogu imaan doonaan masaa-isha iyagoo sharxan, laakiin matniga kitaabkan qaadan doona si ay noogu fududaato. Waa dersigeennii koobaad. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabanaynaa, allihii Arraxmaani, naxariista guud naxariisanayey, Arraxiimi, naxariista gaar ahaaneed naxariisanayay. Waa kitaabkeennii shanaad ee fiqhiga, leanna waxaan soo qaadanay safiinaha oo laba ka kooban, Safiinatu Najaa iyo Safiinatu Salaad, labadaba waa soo akrin. Waxaan kaloo soo qaadanay kitaabka la yidhaahdo Adduraru Lbahiya, waa soo qaadana isagana. Waxaan kaloo soo qaadanay Alriyaad Albadiic, kitaabka la yidhaahdo, waa kitaabkii saddexaad. Waxaan kaloo soo qaadanay Almuqadimatu Alxadramiya oo iyaduna rubac cibaado looga hadlayay, isagana waa soo akrinay. Waa kitaabkii shanaad ee fiqiga oon qaadana weeyaan. Waxaan rajaynaynaa haddii asagu noo dhammaado, Ilaahayna uu idmo, Ilaahay ha noo sahlee, kutubaha waaweyn oo ka sokeeya minhaajka kitaab ka mid a in asna qaadano oo la yidhaahdo Cumdatu Saalik wa Ciddatu Naasik ayaa matnigiisa la yidhahdaa. Shuraax aad u fara badanna wuu leeyahay. Zubadkoo kale waa la akhriyaa naftiisu, waa kitaab aada u fiican oo cajiiba. Minhaajkana hadda waa kitaabka marnaba aan laga maarmin oo intaanoo dhan gogoldhig usii yihiin oo asaga lagu tegi doono biidni Illahi alkariim. Isagana waa akhrisan doonaa insha Allah. Manhajkaaga fiqhiga, qofku waxaa la rabaa culuumta inuu dhowr manhaj ka dhisnaado: xagga caqiidada, xagga taariikhda, xagga musdalixa, xagga fiqhiga, xagga aslaynka inuu ka dhisnaado. Marka manhajkii fiqiga ahay way qaybtaani, waa manhajkii fiqiga ah qaybtii, yacni manhaj ahaan aan u qaadinayno fiqiga weeyaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxay leedahay sharaxaad fara badan iyo qawaacid fara badan. Maadaama hore aan dhowr mar uga soo sheekaynay kitaabkan, hadda waxba ku basdin mayno. Laakiin bisinka marka wax lagu bilaabanayo, wuxuu sheikhu ugu bilowday iqtidaa'an bilkitaabi alcasiis weeyaan. Wuxuu ku dayanayaa kitaabka Qur-aanka, bisina u horeeya. Kitaab marka la yidhaahdo Looxulmaxfuudkana waa la yidhaha bisinka ugu horeeya. Wuxuu kaloo ku camal falayaa xadiid nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam: "Kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bismi illaahi raxmaani raxiim fahuwa abtar." Xadiidaa baa soo arooray. Shay walba oo sha'ni loo ihtimaamo leh oon bisinka lagu bilaabin, wax barakaaha uu leeyaha lama arko, barakadiisu waa naaqis. Kitaabku markaasoo baraka u yeesho bisin baa lagu bilaabay. Alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaah bay u sugnaatay, Allahaasoo rabbi alcaalamiin, makhluuqa rabbigiisa ahaa.
Wa sala allaahu, Allah u naxariisto, calaa sayidinaa, sayidkeenna dushiisa, waa Nabi Muxamed, Muxammadin ahaa, annabiyi, nabiga ahaa, wa aalihi, nabiga aalkiisana, salliyo salaam Allaha yeelo, aalkii day addaahiriina ee dunuubtoo dhan ka dahirnaayeen, wa saxaabatihi, nabiga asxaabtiisana salliyo salaam Allaha yeelo, ajmaciina, gebi ahaantoodba. Markuu shiiqu bisinkii ka hadlay, muxuu ku xijiyey? Xamdiga. Mahadnaqidda wuxuu ugu bilowday iqtidaa'an bilkitaab alcasiis. Isagana waa isku mid, wuxuu ku dayanayaa kitaabka Qur-aanka oo asaguna bisinka suurada ilaa shana Qur-aanka ayaa suurad walba markii bisinka laga soo gudbo xamdi bay ku bilowdaa. Waxaa ka mid a Faatixada, waxaa ka mid a Suuratulkahfi, waxaa ka mid a suuradda la yidhaahdo Suuratu Faadir, waxaa ka mid a Suuratu Lancaam. Waa suuradahaas weeyaan. Markii laga soo gudbo bisinka, suurad walba xamdinaq ayaa ugu horeeya weeyaan. Waxaa la yidhaha Qur-aanka shan suuradood baa bisinkaas xamdigu ugu horeeyaa, shan suuradoodna aayadaha ugu dambeeya xamdiga lagu sheegay. Xamdiga ibtidihiisa, wax walba oon xamdi lagu bilaaban baraka male baa soo arooray. Ibtidaha marka labaa loo qaybiyaa. Waxaa la yidhaha ibtida xaqiiqi ah waa midka xamdiga, ibtida idaafiyana waa midka, waxaan rabaa, waa midka bisinka, waa ibtida xaqiiqi ah. Ibtidaha xamdiguna waa ibtidaaun idaafiyun. Ibtida xaqiiqiga waxaa la yidhaahdaa maa taqadama amaama almaqsuudi walam yasbiqhu shayun. Ibtida idaafiyana waxaa la yidhaha maa taqadama amaama almaqsuudi wa in sabaqahu shayun baa la yidhaahdaa. Saasaa lagu kala fasiray. Say nabiguu ku salliyey calayhi salaatu wasalaam, aalka Nabi Muxamedna uu ku salliyey calayhi salaatu wasalaam, asxaabtiina waa u duceeyey. Istiqlaal iyaga looguma salliyo, laakiin tabiciya loogu salliya, oo markii nabiga lagu salliya lagu xijiyaa. Waad aragtay. Qaala alqaadii, qaadigii wuxuu yidhi, Abuu Shujaacin ahaa. Kitaabka maxaa loogu magac daray? Abuu Shujaac. Abuudu waa asmaaulkhams. Haddaad aragto iyadoo hoos dhigan oo abii laleeyahana, waa iyadoo macnaha jar baabkeed joogta weeyaan. Haddaad aragto iyadoo la kor dhigan, Abaa Shujaacna, waa asmaaulkhamsadiioo joogta baabu nasba. Laakiin mar walba ujeeddadu way isku mid. Geesiga aabbihii ahaa waa kunyadiisii, Axmed binu Lxusayn binu Axmed Alasfahaaniyu loo nisbeeyey. Asfahaani maxay tahay? Waa baldatun fi lcajam, magaalada Asfahaana loo nisbeeyey. Raximahu llahu tacaala, Ilaahay ha u naxariistee. Imaamkaasi wuxuu yidhi: sa'alanii, waxay i weydiisteen, bacdu lasdiqaa'i, wadaayaalka qaarkood, dadka saaxiibada aan nahay qaar baa waxay i weydiiyeen, jacalahumullaahu, asdiqada Allaha ka yeelo, xafidahumullaahu dhe, Ilaahay ha xifido oo ha ilaaliye asdiqadee, waxay i weydiisteen an acmala, inaan camal falo oon alifo, mukhtasaran, kitaab la gaabiyey, mukhtasarkaasoo filfiqhi, fiqiga dhexdiisa ahaaday, mukhtasarkaasoo calaa madhabi alimaami, sifadii isisaarka iyo nactiga waa in layska fiiriyo, mukhtasarkaasoo calaa madhabi alimaami, imaamkii makaanu tegiddiisa korkeeda ahaaday weeyaan, imaamkii Ashaaficiyi, awowgiisa Shaafic loo nisbeeyey, raxmatullaahi tacaala, naxariista Rabbi, Rabbi kor ahaaye naxariistiisa, calayhi, dushiisa imaamka Allaha yeele, wa ridwaanuhu, ridaha Rabbina dushiisa Allaha yeele. Waa Imaam Shaafici. Mukhtasarkaas kitaabka fiqhiga ahoo fii qaayati alikhtisaari, gaabinta meesha ugu dambayda, ama mukhtasarkaasoo fii qaayati alikhtisaari, gaabinta yoolowgeeda ahaaday, wa nihaayati aliijaazi, gaabinta yoolkeeda ahaada weeyaan. Nihaayaha iyo qaayadu waa isla mid, alinjaaz iyo alikhtisaarna waa isla mid. Meesha gaabin ugu dambayda ahaaday. Kitaabka marka maxaa loo gaabshay? Waxaan kitaabka mukhtasarka ah u soo gaabiyey oon mukhtasar uga dhigay, laamtu waa laamu cillo, liyaqruba, inuu dhowaado daraaddeed, cala almutacalimi, ruuxa waxbaranaya, darsuhu darsulmukhtasari ama darsuhu darsulkitaabi, Inuu daraaseeyo macnaha daalibka inay dhowaataan rabaa oo u sahlanaato. Wayashula, inuu sahlanaado daraaddeed baan u gaabiyey weeyaan, macnaha gaayat likhtisaar uga dhiga. Cala almubtadii, qofka bilowga ah dushiisa uu u sahlanaado, xifduhu xifdu lmuqtasari ow xifduhu xifdulkitaabi. Waxay kaloo i weydiiyeen wa an ukthira, wasa'alanii bay la socotaa, an acmala wa an ukthira xaggay la socotaa. Wa an ukthira, inaan badiyabay i weydiiyeen, fiihi kitaabka, min ataqsiimaati, qaybinyaal, qaybinyaal inaan ku badiyo. Taqsiimaadka lagu badina waa maxay? Biyuhu waxay u qaybsamaan maaun mutlaq, maa daahirun mudahirun hayru makruuhi listicmaal, maaun makruuhun, maaun mustacmalun. Sow taqsiimaad ma aha? Saas inaan u qaybqaybiyo oo qaybinyaalka masaa-isha aan ku badiyo bay i weydiiyeen. Wa xasri alkhisaali, shayaal inaan koobo, khislado inaan koobo, arrimo inaan koobo. Khasaa'ilku waa macnaha kitaabka masaa-ishiisii oo ama qaar waajib aheed, qaarna sunnooyin, waxyaabahaas qofka ka xaaraama, waxaasi waa sunno, kaasi waa karaaho. Arrimahaas inaan ku badiyo kitaabka oon koob koobo weliba. Xasri waa shaygoo lasoo koobo, aad loo soo khulaaseeyo bay haddana iga dalbeen. Faajabtu, waan ajiibay, hu saa'ilkii waan ajiibay, ilaa mas'uulihi baan ka ajiibay weeyaan, wixii uga dalbadan ka ajiibay. Faajabtu, waan ajiibay, hu saa'ilkii wax iga dalbay, ilaa daalika, mas'uulkaas lay weydiiyey feere baan ka ajiibay weeyaan. Daaliban, xaal aan ahay mid dalbayaan ajiibay, lithawaabi, thawaab dalbaya, raaqiban, xaal aan quudaraynayo weeyaan. Raaqibku waa dalab naftiisu, xaal aan doonayo oon quudaraynayo, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, tacaala sarreeye, fi tawfiiqi, waafajin oo inaanan khada ku dhicin baan Ilaahay weydiisanayaa weeyaan. Tawfiiqaana waa didulkhada a looga jeeda, ogaada. Fi tawfiiqi, waafajin, lisawaabi oo iwaafajiyo baan Ilaahay haddana waxa weeye baan ka quudaraynayaa buu leeyahy. Cilladdu waa maxay? Innahu Ilaahay calaa maa yashaau, wuxuu doono, qadiirun, waa mid awooda. Wa bicibaadihi, addoommadiisana Ilaahay ladiifun, waa mid u dhimriya oo u turid badan. Ladiif bimacnaa rafiiqun, mid dhimrin badan baa lagu macnaya, mid dhimriya weeyaan oo umuurtooda iyo xaalaadkooda iyo mushkilaadkooda ka warqaba. Khabiirun, waa mid caalim kuwa Ilaahay addoommadiisa. Khabiir maxaa la yidhaha? Mid gunta hoose og weeye culamadu dhihi jireen, gunta hoose, yani khabiiru lumuur. Matniga intaasoo ku dhammaadaa, waxaa la gelayaa kitaabu dahaarati. Intaanan kitaabu dahaara gelin, waxaan rabaa wax yar sheekha kitaabka qoray taariikhdiisoo kooban inaan wax yar aan isxusuusino. Kitaabkan sheekha qoray oo alifay, sida hadda baanu ka hadalnay, magaciisa waxaa la yidhaah Alqaadi Abushujaac. Wuxuu dhashay sanadku markuu ahay 433, magaalada Basra ayuu ku dhashay. Wasiirnimo ayuu tawaliyey. Wuxuu ahay gurigiisa midaan ka bixin isagoon salaad tukan, guriga kama bixi jirin. Waxaa la yidhi Qur-aanka ayuu akhri jiray intuu awoodo, cadaala ayuu ku dhaqmi jiray. 10 qofood buu lahaa oo dadka sakooyinka markuu bixinayo u qaybiya ayuu lahay baa la yidhi. Halkii qofba wuxuu sii jiray 120,000 oo diinaar buu halkii qofba sii jiraa baa la yidhi. Wuxuu daraaso ku akhriyey magaalada la yidhaha Basra oo Ciraaq ku taalla. Wax ka badan 40 sano ayuu madhabka Shaaficiga daraasaynayay sheekha kitaabkan qoray. Wuxuu kabacdi u soo wareegay magaalada Madiino. Wuxuu bilaabay inuu ka khidmeeyo masjidka nabigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam. Wuuna xaaqi jiray masjidka, gogashuu u gogli jiray, faanuusta u ifi jiray, udayg buu u shidi jiray, ilaa an maata axadu qudamiti alxujrati shariifa, xujrada nabigu ku aasan yahay, ilaa dadkii ka shaqaynaya qof ka mida ou dhinto. Markii qofkaasu dhintay, asagii baa loo dhiibay, asagaa wadiifadaa la wareegay oo hawshaa wadi jiray. Kabacdina masjidka nabiga isagoo khaadim ku ah ayuu sheeqaani ou geeriyooday. Waxaa lagu duugay masjidka nabiga meel u dhow baa la yidhahdaa oo xujrada rasuulka calayhi salaatu wasalaam markaad ka tagto dhowr tilaabo markaad qaado, imaamka qoray kitaabka Abushujaaca halkaasoo ku aasan yahay, nabigu ku agaasan yahay calayhi salaatu wasalaam. Asagoo Nabi Maxamed u khidmaynaya oo ka khidmaynaya beytkii Ilaahay baa naftu ka baxday.
Waxaa la yidhaha shiiqaani wuxuu noolaa 160 sano, 160 sana. Waa cumri aad u dheer, soo maa? 160 sanaa da'diisu gaartay. Caqligiisa iyo xibnihiisu meel iskama bedelin. Waa la su'aalay, waxaa la yidhi: "Sheekh, cumrigaaga intaan buu gaarayey, wadna caafimaad qabtaaye, nicmadan maxaad ku heshay?" Jawaabtuu bixiyo u fiirso. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Waxaa nicmadan ku gaara," buu yidhi, "xafidnaahaa fi siqari can macaasi illaah. Xibnaheenna markaan yarayn dembiga waan ka ilaali jirnay. Fa xafidaha Allaahu fi lkibari, Ilaaha noo ilaaliya," buu yidhi. Waa hadalkii Asmaa binta Abibakar ay dhihi jirtoo kaleeto, cumrigeeda marka Ilahay u dheereeyey. Marka sidaas buu ahaa. Kitaabkaana waxaan dhahnay shuraax aad u fara badan buu leeyahay. Darsigiisii koobaad, muqadamada iyo bilowga kitaabka, intaasaan kusoo koobaynaa. Abushujaacii baa noo bilowday oo dhinacii fiqhiga ah. Ilaahay ha nagu anfaco. Kitaabu dahaara ayuu darsiga nagu soo aadan insha Allah ka bilaabo doonaa. Waxaan dhammaan bulshada islaamka kula talinayaa muqadamada kitaabka iyo bilowga, qof walba oo dhegaysta kitaabkaani waa kitaab aad iyo aad islaamka u jeclaystay. Waa kitaab sheekhii qoray ikhlaas iyo niyad oo ku qoray. Waa kitaab qofkii bartaahi Ilaahay fiqiga oo uu furayo oo ku dhisan ikhlaas iyo duco, in qof walba ka faa'iidaysto, la gudbiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa qof walba oo dhegaysta Allah ku anfaco, Ilaahay ha nagu anfaco. Qof walboo soo xaadira oo meesha lagu akhrinayo yimaad iyo qof walboo hawada ka dhegaysto oo adduun kale ka dhegaysanayaba, Ilaahay ha nagu anfaco, Ilaahayna ha naga aqbalo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.